Awalba iyadoo xaaladoodu iska adkay, maantana aynu joogno, horta runtii abaar baa ka dhacday. Abaartana ma og, waxaad moodaa inaynaan ku baraarugsanayn. Waa ummaddii joogtay miyi bakti bay ku jirtaa. Haddaad imika bal afar nin qolyahan, bal afar nin hadda waxaad gaadhay hadda uu baada gaadhay ummadda joogtaa maanta meel ka fog iska daa, bal guddi saaba oo soo eega uu baade dadka maanta ku nool waxay ku nool yihiin. Abaar baa dalkii dadka ka dhacday, xaalad adag baynu ku jirnaa. Xaaladdaas xoolihii, xoolaha iyo dadka iyo waa dad, waa naf naf ku nool wey, waa naf naf ku nool, naftaa nafta ku nool, labadaba way iska jirtaa maanta. Waxa weeye goorcad ummaddu meel wax laga cuno oo xoolo wax ka cunaan goor u dambaysay lama yaqaano. Iminka waxay u baahan tahay dadkaa iminka in la raro oo la geeyo badda, la geeyo oo dee badda ay wax kala soo baxaan. Waayo dee wax kaloo iminka Ilaahay way cid kaloo caawin kartana ma garanayo, meel kaloo loo eegsadana anigu garan maayo. Anigu waxaan leeyahay dadkan ha la raro oo intaan dhimashadoodii la soo gaarin ha loo iibiyo waxay baddaa wax kala soo baxaan oo shabaab iyo maxay hayto, ilaa xitaa winterkana waa la tuurtaay oo waxaa maalinta cunto waa lagala soo baxaa. Xaaladii deegaanku aad bay u adag tahay. Waa la sheegay waddooyinka, waa laga warramay. Waxaa laga warramay in waddooyin biyo qaateen baa laga warramay. Dee laakiin biyo ma hayno. In la iska kala ootay baa la sheegay, waxba waa la sheegay. Intaba anigu waa soo dhaweynayaa raggii ku hore ku hadlay iyo arrimay ka hadleen, waa taageeraya. Kaanimayahow, war xaaladdaa maanta lagu sugan yahay aan ku baraarugsanaan, aan ku baraarugsanaano halka dalku marayo iyo abaarta ina haysa ha lagu baraarugsanaado. Intaa waynu ka qaadanayna inagoo u baahan tagno oo dadka degan maanta oo lafta waadan intaa quraynu go'aan ku qaadan karaa, wax aynu maanta ku waxayn karaa. Abaartaasaa jirta. Degaankuna intii hore waa laga hadlay, waxaa laga qaban karo waa laga hadlay. Biyahaa soconaya in la xidhe, haddii in la xidho, waayo maanta intii yar laga xidhay gebi waa lagu baraaro, qudrad baa ka soo baxda oo waa laga cabaayo. Maxay ahayd biyihii motor ka soo baxay waa kuwa lagaga maydhanayo maxwajaale. Marka waxa weeye dee kuwaasoo kale haddii la sameeyo ama laba marba inta la helo, inta la helo ama la awoodo, wax badan bay noqon lahaa. Ama waxbaa lagu beeran lahaa, ama waxbaa waa la cabi lahaa oo haraadkaa lagu maarmi lahaa. Waxaan leeyahay xaaladdaa maanta taagan cid kasta haloo, hadday tahay xukuumad, hadday tahay dadka Ilaahay wuxuu dhiibay, hadday cid kasta tahay, war xaaladdaa maanta taagan reer haysata waxa laga qabto, ha lagu dhaqaaqo oo hala geliso oo hala ogaado. War nimay hataa dee waxaan u malaynaya inaan ku baraarugsanayn malaa rag miyi ku xidhan ma lihi. Arrintaa kamana inaan hadlin. War arrintaa haloo kaco, fariga ha laga kaco, xaalada baa lagu jira.